Shirkan oo ka qabsoomay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira heer qaran, heer gobol, heer degmo, xildhibaano deegaan, qaybaha bulshada rayidka iyo daneeyayaal kale. Waxaana qabsoomidda iyo fulinta shirkani iska lahaa ururka Says, xalka ay hogaamintiisa wadajir u lahaayeen ururka maxalliga ee Saydaafo iyo Danguud Consortium, halka ay maalgelintiisa lahayd Midowda Yurub. Waxaana furitaanka madashani hadalka iska daba qaatay Suhayb Cabdixakiin Ducaale iyo sidoo kale Maxamed Barkhad oo ka socday ururka Says, iyagoona hoosta ka xariiqay ujeedada madashani.
Hay-adda SAYS waxay u taagan tahay taakulaynta dadka ku nool guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku siman 20 sano waxay ka shaqeynaysay deegaanada gobolka Awdal arrimaha humanitarianka iyo mashaariicyo kala duwan oo la xiriira markaa bini'aadanimada. Ka duuleysa, hay-addu waxay iyadana barbar wadaa kobcinta fagaarayaasha hadalka iyo doodaha ayaa sidan loo aasaasay.
Inta badan waxaan awoodda saaraynaa, waxaa jira xuquuq qofka biniaadamkii xaqa uu leeyahay oo mudan in la isxasuusiyo si qofkuna uga faa'iidaysto oo mataqaanaaye wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa isaga xaq lagu leeyahay oo fahmo.
Sidaasi oo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Waa barnaamij aada qurux badan in inta laiskugu yimaado lagu falaaqeeyo xuquuqaha madaniga. Marka dhalinyarta kulle dhibaatooyin fara badani way ka haystaan dhibaatooyinka lafteeda. Marka barnaamijya noocana lagaga hadlo, taas waxay noqonaysaa in la falaaqeeyo oo laga doodo oo xalkii la helo.
Barnaamijkan caawa koley lagu lafagarayana waa mid ka mid a runtii xuquuqaha qofka biniaadamkii leeyahay ka mid tahay inuu wax doorto, isagana la doorto.
Qaybta hore ee madasha shirkan bulsho waxaa lagu iftiimiyey xuquuqda madaniga ah iyo doorka bulshada rayidka ah.
Nidaamkan dawliga ah ee casriga ah ee dimuqraadiyadda waxa ay xuquuqaha madani siinayaan muwaadiniinta Somaliland xorriyado iyo xuquuqo isku mid ah. Waxay siinayaan fursado isku mid ah sida fursadaha shaqada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxay siinayaan ilaalin isku mid ah. Xuquuqaha madani waxaa ka mid ah xaqa ama xorriyadda codbixinta, xaqa helitaanka maxkamadda cadaaladda, xaqa helitaanka shaqada iyo adeegyada dowladda. Xuquuqahan waxa ay tiirdhexaad muhiim ah u yihiin dimuqraadiyadda.
Anu mar walba ma gaadha xalka hore, waxaan ku hadhaa un labada reereen ku dhex jiro, reerkaan ka dhashay iyo reerkaan u dhexay, marnaba ma soo dhaafaano. Marka raggu caqabad bay ku yihiin dumarka ay qabaan, weliba dhalinyarada maa, waa ragga dumarka qaba. Marka bliis sii daaya haweenka wixii sideedaa waaweynaadeen, carruurna korinay, odayaalla haysan, hala sii daayo. Waa fikirkayga.
Waxaa kulayaan leeyahay dhalinyarta waxyaabaha ugu badan ee iyagana ka qayb qaadan karaa oo kow ka tahay waa ururada society ama bulshada, ururada bulshada oo hadda ururkan xaafadda inoo qabtay uu kow ka yahay, oo ah meelaha ay kusoo tababaran karaan dhalinyartu, ay ku imaan karaan, maxaan ku dhahay, masraxa siyaasadda.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.